Warbaahinaygananele ha noolaato, horseeda oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilisa.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijyadii aan kula kulmaynay ardada Soomaaliyeed wax ka barata wadanka Turkiga. Maantana waxaan nasiib u helay inaan la kulmo Caydaruus Naasir Cabdisalaan. Caydaruus, soo dhowow. Waxaad iga sheekaysaa bal nolosha waddankan iyo waxa aad ku barataan iyo gaar ahaan xaaladda ay ku sugan tahay dhalinyarada Soomaalida ee ardayda ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay ayaan le. Waan ku dhowahay barnaamijka iyo waan ku salaamaya adiga tiimkaagaba. Magacayga waa Cabdiruus Naasir Cabdisalaam. Waxaan ahay ardayda ku nool waddankan Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxaan ka dhigtaa jaamacadda Istanbul Aydin University la idhaahdo, Master of Business Administration. Digrigeygina waxaan kusoo qaatay wadankii oo waxaan ahaa BBA, Bachelor of Business Administration. Marka waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxbarashada si wanaagsan bay igu socotaa.
Xagga waxbarashada waxaad iga sheekaysaa, arday badan oo waddanka ka timaada waxaan leeyahay jaamacadaha ka soo baxaan lama aqoonsana. Adigu jaamacadda ka soo baxday?
Anigu jaamacad la idhaha New Generation University baan ka soo baxay. Jaamacadaha aan la aqoonsanayn bay ku jirtaa, laakiin systemka iyago anagu ka duwan yahay oo systemka iyago waa systemka scholarshipka Turkiga lagu soo xareysto. Marka systemka scholarshipka hadda isaga soo marto, dhibaato wax dhibaataa ma laha. Marka anagu saasaan jaamacadaha ku wadnaa, laakiin ardaydii kale nala midka ahaa jaamacadaha sida iyagu private lacagta iskaga bixinaya nala midka ahaa, iyagu waxbarashadii waa laga joojiyey badankoogii. Qaar kaloo iyagu siyaabo kale sameeyey way jiraan, oo qaar wadankii ku noqday iyo qaar tahriibay. Iyo iminka jaamacaddeedoo kale, jaamacad basekeedu waa Ethiopia, branch bay Hargeysa ku leedahay. Kuwaasoo kale hadday Ethiopia warqad ka soo qaataan, kuwaasoo kale way sii wadan karaan waxbarashadooda. Marka sistemyada badan baa jira, laakiin ardaydii waddanka toos uga soo baxay jaamacad aan la aqoonsanin ku jiray iyagoo laga joojiyey.
Waaye marka ardada xaaladooda maxay ku dambeysay? Marka qaar aad garanaysa ma jiraa oo halka markay yimaadeen kadib ogaaday in dhibaatada ay haysato?
Ha, qaar badan oo waxaa jira waxbarashadii dhamaystayba coursekii, markii ay buuggii bilaabayeen ama project oo kale, arday non thesiska markay projectgii bilaabayeen, kuwii with thesiskana markii ay buugoogii bilaabayeen ay dhibaatadan qabsatay baa jirta. Arday badan stress baa ku dhacaya qofkii, waddan qurbaa buu joogaa, lacag badan baa ku baxaysa sidaan ogsoonnahay, waxbarashadii waa laga joojiyey. Marka qaar ka midii weli waxay isleeyahay degdegina, bal intaasoo wax la ogolaado. Wada hadallo badan way jiraan, inkastoo wax midho dhalaysa ay iska noqonayaan badankoogu. Qaar badan oo kale wadankii bay ku noqdeen oo waxay bal sugayaan in wax furma ay jiraan. Qaar kaloo badanna wadankay dhibaatadii ku haysta ay ku sugan yihiin ilaa hadda.
Markaad eegto ardada deeqaha waxbarasho ku timid ee dowladda Soomaaliya ay soo dirtay ama kuwan keligood iska bixiya waalidkood soo direen, waddanka markaa qiimayso, see iskaga warqabtaan? Ma isku xiran tihiin? Yaase badan?
Wallahi ayaanlo runtaa wanaagsan, wax horta isku xiran ma jiraan. Dadkii way kala qoban yihiin, lababa meel bay isku ooteen, saddex qof oo kastoo isfahmaya meel bay wada degan yihiin. Ardaydii Soomaaliyeed maanta heer waxay marayaan xitaa in iyaga intay saamin waayaan dadka kale oo kale ay saaxiibo dhow ka dhigtaan. Maxaa yeelay siyaasaddii waddankeena oo xun, dadkii oo isku laab fayoobeyn, waxyaaba badan way jiraan. Markaa Soomaalidu maanta dadka ugu daran markay soo warbaxaan xitaa qaar badan aan ku salaamin baa jira. Marka dhibaatadu way badan tahay ayaan lagu.
Ma qof marka jaamacad loo soo diray oo heer waxbarasho ku jira ayaa weli u fakaraya sidii waddanka looga fakaraya?
Ha, ta ayaan darada ahi waxay tahayba arday badan oo markay waddankii ku noolaayeen dad mu arag kala duwan, Soomaali kala duwan oo martan isku timaada mu arag, mid waqooyi ka yimaadiya, mid koonfur ka yimaada mu arag. Tii un baana ilaa hadda jirta oo maanta ardayda Soomaaliyeed 150 group bay leeyihiin. Taasina waxay ku tusinaysaa in weakness badan jiro oo waddankeenii ay kow ka yihiin siyaasiyiintii oo dadkii aan vision ka lahayn waddankii iyo dhalinyaradu mustaqbalka aan ka lahayn. Dadkii iyaguna yaryaraayo dee maanta ah dad curdin oo wax badan laga buuxiyey oo iyagoo dhibaato badan dhex taaganta.
Marka Soomaalidii is indha buuxin weysay Soomaaliya iyagoo keligooda is aqbali waaye, wada noolaan waayey, markaad halkan timaado dadkaas maxay la kulmayaan?
Wallahi waxay
Soomaalida ka cararayay markuu arka dhinaa Soomaali ahayn oo dani kala dhexayso, suu la noolaanaya?
Horta sida ardayda badankoogu ay ogsoon yihiin, runtuna ay tahay, waxay tahay maba wada noolaba dadkii Soomaalida ahaa. Laba kastoo magaalo ka wada yimi gaar bay wada nool yihiin. Dee dhibaatooyinkan waa dareemi kartaa haddii laba qof oo kastoo magaalo, qof kastana qof magaaladiisa ma helayo.
Aad iyo aad. Waxaas waa iska siyaasadda, waana laga gudbi doonaa, laakiin maxaa mustaqbalku noqon doonaa bay kula tahay markaad fiiriso ardada halkan wax ku barata? Idinka mas-uuliyadda maanta doorkiina weeye, doorkiina maxaad qaadan kartaan oo ka duwan dadkii hore?
Horta mas-uuliyaddeedu Individually midna saaran baa jirta iyo mid naga dhexaysa. Individually qof kasta siduu wax u wato, siday la tahay qof walba way u caddahay wuxuu wato, laakiin tii naga dhexaysa ma jirto.
Waa sax.
Oo maanta markaad ka fikirto wax Soomaali ka dhexayn karaa, dee maba caddaba. Marka in qofku ku fikiro wax nation ka dhexeeya amba dad ka dhexeeya aad buu midoodayaa yaalow.
Laakiin waxaa la yidhahdaa qofka hadduu tiisa ka soo baxo oo uu tiisa ka adkaado, tan kalena wuu tegi karaa.
Waa run.
Laakiin waxaa muuqata teenib inaan dayacnay, nin walba tiisa dayacay oo uusan meelna ka soo bixin.
Waa run.
Ugu dambeyn marka ardada halkan joogta maxaad ugu baaqi lahayd? Maxaad hadda kuu muuqdo dhibaatooyin oo is leedahay waxbaad ka qaban kartaan? Maxaa safarinaad diri lahayd?
Horta fariintaan u diraya waxa weeyaan, qof walba markuu tiisaba daryeela tuka lagu daray Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan horta qof walba u diri lahaa fariin ah: war individually aan isku dhisno, macnaa aqoonta aan dhisno, ha fikirka aad u fikiraysa ha dhismo. Ha u fikirin sidii dadkeenii naga waaweynaa 1980skii iyo 70skii ay u fikirayeen. Dadku way isbedeleen, 2020 waa la marayaa. Marka fikirkeena aan ballaarno, waxbarashadeena aan wax badan baadhno, research badan aan sameyno, wax akhriska aan badan aan ku talin lahaa insha Allahu tacaala. Marka waa kaas.
Way aad baad umahadsan tahay. Caydaruus Naasir Cabdisalaan oo aan kula kulmay magaalada Istanbul ayuu ahaa, oo ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee halkan wax ka barata. Caydaruus, waa mahadsan tahay.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.